Kulan wanaagsan daawadayaasheena sharafta leh oo meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoone aad ku daawan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Mudug, madasha xisbiyada qaran oo baaq ka soo saartay colaadda gobolka Mudug, baarlamaanka Puntland oo xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, iyo waa tuma ra-iisul wasaaraha dunida ugu yar ee Finland dooratay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haata kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Towfiiq oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Inta la ogyahay ilaa 20 ruux oo ka kala tirsan dhinacyadii dagaalamay ayaa ku geeriyooday dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanadii oo ahaa mid saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanada diriirtu ka dhacday. Dagaalka labada beelood ee salka ku haya lahaanshaha dhul halkaasi ku yaala, waxaana Khamiistii lasoo dhaafay uu bilowday dagaalka ka dhashay khasaare xoogan. Dadka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamay, gaar ahaan degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, waxa ay sheegeen inay weli jirto cabsi laga qabo dagaalo kale oo dhaca. Dowladda Soomaaliya, maamulada Puntland, Galmudug, siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah waxay uga baaqeen in dagaalka la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maanta war ka soo saaray dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka Mudug. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiyada qaran, islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka aheyd ee dalka, ayaa baaq nabadeed ugu diray beelaha diriraya. Madashaasi ayaa sidoo kale ugu baaqday labada dhinac inay si deg deg ah dagaalka ku joojiyaan, islamarkaana wax weliba ku dhammeeyaan wadahadal. Sidoo kale waxay ku baaqday cid kasta oo ka qayb qaadan karta daminta colaadaasi in ay u istaagto si looga hortago dhiig mar kale ku daata halkaasi. Xiisada u dhexaysa labada maleeshiya beeleed oo ka kala soo jeeda maamulada dariska ee Puntland iyo Galmudug ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo dhaca bariga gobolka Mudug. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdikariin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, kadib markii laga soo gudbiyey mooshin. 39 xildhibaan ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey in xasaanada xubinnimada laga xayuubiyo guddoomiyihii hore ee lagu eedeeyey inuu faraha kula jiray kala qaybinta midnimada iyo jiritaanka Puntland. Hal xildhibaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka aamusay mooshinka oo ay dhammaan u codeeyeen xildhibaanadii golaha ku sugnaa oo gaaray 40 mudane. Cabdixakiin Dhoobo ayaa hadda ku sugan dalka Itoobiya, isagoo halkaasi u aaday kulamo ku saabsan sidii uu taageero ugu heli lahaa qorshe uu damacsan yahay oo ah in gobolka Sanaag iyo Sool yeeshaan maamulka madax bannaan Puntland, waana sababta uu ku waayay xasaanadiisii. Baarlamaanka Puntland ayaa horey mooshin xilkii guddoomiyihii uga qaaday Cabdixakiin Dhoobo Daareed kadib markii lagu eedeeyey inuu carqalad ku ahaa wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay sii ambaqaadaan horumar kala gaaray ilaa iyo hadda ee lagu dhowrayo xuquuqul insaanka oo bulshadoodu u ah aasaas muhiim ah. Kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha waa arrin muhiim u ah geedigu uu dalka ugu jiro gaarista nabadda iyo xasilooni. Soomaaliya horumar ayay ka samaysay dhankaas, iyadoo dhalinyaradu ay yihiin dadka ugu tirada badan dalka. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay xaqiijiyaan in bulshada Soomaaliyeed ay ku socoto tubtaas, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xokayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay u doodaan xuquuqdooda iyo xuquuqda dadka kale. Waxaan rajaynayaa in iyagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ee leh da' kasta iyo qaab nololeed kasta ay dhisi karaan mustaqbal wanaagsan, ayuu raaciyey. Sida ay sheegayso qiyaasta, dadka da-doodu ka yar tahay 30 sano ayaa u dhigma saddex meelood laba meel ka badan ee dadka Soomaaliyeed, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa mid ka mid ah deegaanada ugu dhalinyarada badan adduunka. Dunida oo dhan ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta xuquuqul insaanka, waxaana xuskeeda uu bilowday sanadkii 1948-dii, kadib markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka.
Halkudhigga dabaaldega sanadkan ayaa ah dhalinyaro u taagan difaaca xuquuqul insaanka. Waxaa ujeedadu tahay in lagu iftiimiyo awoodda ay dhalinyaradu u leeyihiin inay noqdaan kuwo wax ka dhisa oo isbeddel keena. Waxaa kale oo loola jeedaa in lagu xoojiyo codkooda. Qaramada Midoobay ayaa dhiirigelisay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ah sanadkan oo ay ku kordhinayso difaaca xuquuqul insaanka ayna ku ilaalinayso waajibaadka caalamiga ah ee saaran. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah dib u howlgelidda ay dowladda dib ula howlgashay hay-adaha iyo hababka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, sida Golaha Xuquuqul Insaanka, ansixinta heshiiska xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo meelmarintii Axdiga Haweenka ee Soomaaliya. Sanna Marin oo 34 jir ah ayaa loo doortay inay noqoto ra-iisul wasaaraha Finland, waxayna sidaas ku noqonaysaa ra-iisul wasaaraha ugu da'da yar dunida. Xisbiga Social Democrat ayaa Marin oo haatan ahayd wasiirka gaadiidka u doortay inay noqoto ra-iisul wasaaraha dalkaas kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore, waxaana xafiiska loo dhaarin doonaa toddobaadkan. Waxay hogaamin doontaa xukuumad wadaag ah siyaasadeedu bidix dhexe tahay oo ka kooban shan xisbi oo ay shantuba dumar madax ka yihiin. Ra-iisul wasaare Antti Rinne wuxuu xilka iska casilay kadib markii ay xisbiyada isbahaysigu kalsoonida kala noqdeen ay ku qoonsadeen sidii uu u maareeyey xiisadii shaqo joojinta shaqaalaha boostada. Markii ay hogaanka qabsato, Sanna Marin waxay sidaa ku noqon doontaa ra-iisul wasaaraha adduunka ugu da'da yar, maadaama ra-iisul wasaaraha New Zealand ay haatan da'deedu tahay 39 jir, halka ra-iisul wasaaraha Ukraine isna yahay 35 jir. Marin oo cod aan badnayn ku guulaysatay ayaa tiri: "Waxaa noo taal howl badan oo ay tahay inaan kalsoonidii shacabka kula soo noqono." Waxa ay dhagaha ka furaysatay su-aalo badan oo looga keenay da'deeda, waxayna tiri: "Weligii da'deeda iyo lab ama dhadig kanaanahay kama fikirin, laakiin waxa aan had iyo goor ka fikiraa waa sababihii igu dhaliyey inaan siyaasadda galo, oo ay ka mid yihiin arrimaha aan ku kasbanay kalsoonida codbixiyaasha." Sanna Marin waxay noqonaysaa haweeneydii saddexaad ee dalka waqooyiga Yurub ku yaala ra-iisul wasaare ka noqoto, waxayna ra'yi aruurintii ugu dambeysay ee la sameeyey doorashadii baarlamaanka ee dhacday bishii Abriil ee sanadkani muujisay in xisbiga Social Democrat ka codod badnaanayay xisbiyada kale, waxaana sababta xisbigaasi u helay fursadda ah inuu isaga xilka ra-iisul wasaarenimo qabto.
Innaga waxaan u baahannahay marka aan nahay shacab muslin ah oo Soomaali ah inayna waxaynu noqon wax afka baarkiisa ah, ay noqoto waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan samaynayno wax iswaafaqsan. Maxaa yeelay islaamkeenu taas ayuu diiday. Wuxuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Markaan maanta dhaho xuquuq insaan baan ilaalinaya ama xuquuq bini aadmi baan ilaalinayaa, isla mar ahaantaana wax iyadii kullida kasoo horjeeda aan samaynayo, waxay noqonaysaa waxaan sax ahayn. Waxyaabaha matalan ku heshiino oo kale markaan u nimaadno, waxaa ugu horeeya markii laga hadlayo qaanuun ama xeer dowladda markii la yidhahdo, waxaa ugu horeeya constitutionka. Isagay qawaaniinta kale o dhan ka hoos farxamaan. Waxaan isaga mabaadidiisa waafaqsanayn waxay yihiin wax kama jiraan, sida oo maaragtay qodobka labaad faqradii saddexaad ka hadlayo. Marka dastuurka markuu saa uga hadlayo, dastuurka cutubka labaad waxaa la yidhahdaa xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka. Cutubkaas intiisa badan oo dhan waxay ka hadlaysaa xuquuqda aasaasiga qofka muwaadinka uu leeyahay. Marka xuquuqdaas ma la ilaaliyaa haddii la isweydiiyo?
Dhawaan waa tii la meel marsiiyey sharciga naafada, madaxweynuhu seexay. Dhisidda hay-addaasaa la sugayey, weli dowladda xaggeeda ayaad sugaysaan saad ii sheegtay. Maantana waxaa la xusayay xuquuqda aadanaha. Marka bal waxaan markaa dul istaagna halkaas xaggee marayaan?
Waa sax. Xuquuqda matalan hay-addaas waxaa la sameeyey sharci ama xeerkii lagu dhisi lahaa hay-adda naafada. Waxaa ka hormari lahaa oo kaa ka horeeyey sharci ahaan in laga hormariyo xeerkii naafada. Kaas markii la helo, kaasaa maaragtay soo saari lahaa ama xuquuq siin lahaa in la sameeyo hay-ad naafo tilmaami lahaa. Isagoon kii jirin ayaa hay-addii naafada sharcigeedii la sameeyey. Ilaa hadda xeerka mataqaana hay-addaasi ma ayna saldhigin, yani ma ka soo dhaafin inuu madaxweynuhu Xeerkaas uu ansixiyo ama hindisi sharciyeedka uu ansixiyo. Marka dadka naafada ah, gaar ahaan marka la fiiriyo dadka naafada ah, isagoo dadkii duruuftan iyo dhibaatooyinka ku jiraan oo ay ahayd dadka ugu nugul inay yihiin si gaara loo xanaan noqonin, waxa aan leeyahay anoon adikaa baryeynin aan helo. Marka taas nasiib daro dadkii matalan shuruucda sameynayay, hadda matalan dastuurka oo kale sameynayay, waxaa u suurtageli weyda hal qodob oo arintaas ay ku cubsan tahay ama tilmaamaya laguma xusin. Qodob xuquuqda, yani qodobada ka hadla oo dhan hal qodob kuma jiro. Waxaan isku dayna inaan arrintaas dadka ay khuseyso ama hay-adaha ay khuseyso aan kala hadalno, laakiin waxaad moodaa inaan arrintaas hadda ilaa hadda wax usoo bisil misan jirin. Marka maadaama aynu xuquuq aysan jirin, shuruucdii dhaqankii laftiisa dadkii aysan u bislayn, qofka naafada ah fikirka laga haysto iyo wuxuu yahay laba kala shay tahay. Waxay noqonaysaa ninkii hadda ka hor ima hadda ka hor nala hadla anagoo group indhoolayaal xaflad u qabanay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dadkan indhahala yaan laga dhigin dad indhala dhexdood dad ku indhabeelay, ee ha laga dhigo dad indhaqaba dhexdood dad ku indhabeelay." Waxaad moodaa shacabkan iyo dadka hogaaminaya laftoodu inay si handicap u yihiin, maxaa yeelay dadka walaalahooda ee xuquuqda leh waa bulshada. Marka la dhaho waxaan ku jiraa bulshooyinka ugu naafada badan adduunka, waxaana ku jiraa bulshooyinka ugu ixtiraamka iyo xusitaanka yar adduunka marka laga fiiro dhinaca naafada.
Waan gartay. Waxaa lidka ku ah xuquuqdaasaad sheegtay faraha badan ee aadan helina, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto bulshada, maxaa ka mid?
Matalan dastuurku wuxuu xusayaa qodobka 21aad isu socodka muwaadinka, inuu qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu jidka maro, inuu wadanka soo galo, inuu ka baxo si xor ah, isagoo un lagu xadgudbin xuquuqdiisa shakhsiyadeed. Marka taa laga hadlaayo, qofka naafada ah uma laha awood sharci oo ku socdo. Meelaha barkood waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Waxaa laga yaabaa marka horeba systemkii inaan lagu talagelin, ama hadday noqoto waxbarasho, goobihii wax lagu baranayay, goobihii shaqada hadday noqoto, hogaanka siyaasadda iyada iska badaa oo maaragtay waa wax adag. Qofku hadduu xubin beelo muxuu raadinaya le? Qofkan isagaaba indhala, gurigiisa mu iska joogo, isagaaba lagula maxaa wada? Marka taas waxay kutusinaysaa yani xuquuqda jid marka ugu horreeya ma helayo. Xuquuqda maxaan ku dhahaa caafimaadka, haddii aan lagu darin qofkan inuu caafimaad helo laguma helayo. Xuquuqda shaqada, qofka hadduu inuu shaqo doono ay noqoto, shaqadii ma helayo. Sababto tahay qofkan shaqada waxaa la rabaa in masalan qofkan markii shaqo u baahan yahay in la dhammaystiro oo waxyaabaha baahiyaha u tiro, si matalan u shaqaysto inuu helo facility uu ku shaqaysto.